Asalaamu calaykum walaal, waan idin salaamay Sheekh Shible iyo daadihiyaha barnaamijka. Su-aashaydu waxay tahay, shiiqow, xaaskayga ayaan furay bilaa markhaati ama markhaati la-aan, waana soo ceshtay sidoo kale markhaati la-aan, waana wada nool nahay, wax miyaa naga qaldan, ayuu leeyahay masaa'ilkan.
Alxamdu lilah. Horta labada goorba sidii sunnadahayd waad khilaaftee wanaagsanayd. Furitaanka xuquuq baa ka dhalato, xuquuqdaa markhaati inay yeelataa wanaagsan. Soo ceshigana xuquuq baa ka dhalato, xuquuqdaa lafteeda in markhaati loo yeelaa wanaagsan. Laba qof oo aadama aad tihiin iyagoo weyn isu yimid, berrina waa isqaban kartaan, maalin kastana reer wada joogay baa isqabta. Marka waa dhihi lahaa say wax u dhaceen haddaba dad inaad xog iyo markhaati geliso oo xaaladdaa furiinkaana inay dhacday, xaaladdaa soo ceshigaana dhacday, waa arrin wanaagsan. Berri haddii wax dhacaan si dad marag iyo markhaati ah loo helo. Amaa ka reernimadii, dalqadu way dhici iyadoon markhaati jirin. Soo ceshiguna akharu ahlilcilmi iyo jamaahiiru ahlilcilmi siday qabaan u badan yihiin way asixi iyadoon markhaati lahayn. Marka soo noqodkiinnu iyo reernimadiinnu sidii fiicnaydba ha gara maree, laakiin hadda saad ku jirtaan dembi maaha. Wabilahi towfiiq.
Waa tahay, ajri xasanaad alla soo koobi karaan Allaha kaa siiyo. Assalaamu calaykum.